Sheekadani waxay ku saabsan tahay gabar loo aqoonsaday inay aad ugu fiicneyd dhinaca toogashada, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay qofkii ugu shiishka khatarta badnaa ee taariikhda dunida soo maray. Kaligeed ayayna wajahday ciidamadii Naasiga ahaa ee uu xukumayay keligii taliyihii dalka Jarmalka soo maray ee lagu magacaabi jiray Adolf Hitler. Markii ay 25 jirsatay, gabadhan oo lagu magacaabi jiray Lyudmila Pavlichenko waxay dishay 309 askari oo ka mid ahaa ciidankii Hitler, welina waa ay ka horjeeday. Xilligii uu sida xawliga ah u socday dagaalkii labaad ee adduunka sannadii 1942-kii, Lyudmila waxa ay tagtay Washington, inkastoo dadka khubarada ah qaarkood ay sheegaan in arrinta ku saabsan Lyudmila ay ahayd brobagando ay adeegsan jireen Midowgii Sofiyeeti. Maamulka Midowda Sofiyeeti ayaa u diray Maraykanka. Ujeeddada ay u tagtay Maraykanka waxay ahayd inay u gudbiso fariinta Ruushka uu ku dalbanayay in laga taageero dagaalka ee ka socda dhinaca galbeedka Yurub ama furintii galbeedka ee Yurub. Joseph Stalin oo ahaa hogaamiyihii Midowgii Sofiyeeti ee wakhtigaasi waxa uu doonayey in ciidamada isbahaysiga ay gudaha u galaan Yurub. Stalin waxa uu doonayey inuu cadaadis uu ku saaro Jarmalka sidii ay u kala qaybin lahaayeen ciidamadooda, islamarkaana uu u yaraado culayska saarnaa militarigii Midowgii Sofiyeet ee isbahaysiga qaybta ka ahaa. Ujeeddadan Stalin uma aysan hirgelin ilaa 3 sano laga soo wareego. Intii ay iskudayadaasi socdeen, Pavlichenko waxa ay gudaha u gashay Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka, waxayna noqotay qofkii ugu horreeyey ee ka socda Midowgii Sofiyeeti ee cagta saara Aqalka Cad, waxaana qaabilay madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, Franklin Roosevelt. Mrs Pavlichenko waxa ay safar ku martay guud ahaan waddanka iyadoo la socota xaaska madaxweynaha Maraykanka. Wakhtigaa gudihiisa waxay heshay fursad iyo khibrad ay ugu biirto dagaalka iyadoo dumar ah, ayna gacan ka hesho Maraykanka. Iyadoo da'yar oo jirta 14 sano ayay Lyudmila waxa ay ku sugnayd magaalada Kiyef ee dalka Ukraine, halkaa oo ay kusoo barbaartay iyadoo dhexda uga jirta ciidamo militari ah. Qoyskeeda oo Ukraine ka soo jeeday ayay halkaasi kula noolayd. Si la mid ah haweenkii halyeeyada ahaa ee Midowgii Sofiyeeti, Pavlichenko waxa ay mar kasoo shaqeysay warshad hubka samaysa. Waxa ay markii dambe go'aansatay inuu ku biirto kooxda shiishka u qaabilsan ciidanka, halkaasi ayayna ka baratay sida loo isticmaalo hubka kuwooda fudud iyo kuwa darandooriga u dhaca oo ay adeegsan jireen ciidamadii Midowgii Sofiyeeti, gaar ahaan hablaha kumaandoosta ciidamada militariga ka tirsan. Intii ay Maraykanka booqashada ku joogtay, Pavlichenko waxa ay tiri: "Markii uu wiil xaafadeenna joogo ku faano qori uu xabad ka riday, waxaan dareemi jiray in gabdhahana sidoo kale looga baahan yahay inay sameeyaan. Sababtaasi darteedna wax badan ayaan u beddelay nolosheeda." Maalmo kooban gudahood, Pavlichenko waxa ay baratay sida hubka loo isticmaalo. 22-kii bishii Juun sannadii 1941-kii, Jarmalka waxa uu bilaabay howlgalkii lagu magacaabi jiray Barbarossa, waxaana howlgalkaasi looga gol lahaa inuu Jarmalku ku galo dhulkii uu maamulayay Midowgii Sofiyeeti ilaa uu ka tago caasimadda midowga ee magaalada Moscow. Lyudmila Pavlichenko waxay go'aansatay inay ka tagto jaamacadda Kiyef oo ay ka baranaysay maadada taariikhda, waxayna ku biirtay militariga si ay u difaacdo waddankeeda oo markaasi wajahayay colaadii ugu darnayd abid. Markii ugu horreysay militarigu waa ay diideen inay xubin ka noqoto, balse markii ay tustay xirfadda ay u leedahay toogashada iyo shiishka, waxaa la siiyey fursad ay ku muujiso awooddeeda. Qoraal lagu magacaabo Charles Strong ayaa buuggiisa lagu magacaabo The Sniper in Action waxa uu ku soo qaatay oraah ay Pavlichenko ku tiri: "Waxaan tababarka aasaasiga ah ee militariga ku qaatay iskuulka Kiyef, halkaasi oo aan shahaado ka soo qaatay." Markii imtixaanka la qaadayay, Pavlichenko waxaa loo dhigay qori, waxaana lagu amray inay toogato laba askari oo ka mid ahaa ciidankii Roomaanka ee ka shaqaynayay Jarmalka. Pavlichenko si sahlan ayay u heshay shiishka, wax culays ahna kuma noqonin. Arrintaasi ayaana waxay sabab u noqotay inay si buuxda ugu biirto militariga Ruushka guutadiisa 25aad ee shiishka ama toogashada qaabilsanayd. Intii ay militariga ku jirtay, waxa ay ka qayb qaadatay dagaaladii ka dhacay Griiga iyo Moldova. 75-kii maalmood ee ugu horreysay ee ay dagaalka ku jirtay, waxa ay kaligeed dishay 187 askari oo ka mid ahaa ciidankii Naasiga Jarmalka ee duulaanka ku ahaa dalkeeda. Kadib markii ay wacdaro ka muujisay dagaalkii ka dhacay Odessa oo ah koonfurta waddanka maanta loo yaqaano Ukraine, waxaa loo diray gobolka Crimea si ay qayb uga qaadato dagaalkii loo yaqaanay Sevastopol.
Xilligaasi waxay ahayd intii u dhexaysay 30-kii bishii Oktoobar 1941-kii ilaa 4-tii bishii Juulaay 1942-kii. Dhowr jeer ayayna dhaawacyo ka soo gaareen dagaalkii loo yaqaanay Sevastopol, balse ma aysan kasoo tegin goobta dagaalka ilaa ciidamadii Naasiga ahaa ay dhaawac culus ay gaarsiiyeen, markaasoo ay waxyeelo weyn ay kasoo gaartay iyada wejiga. Maadaama ay xirfad sare muujisay, waxaa loo dalacsiiyey darajada laba xidigle, waxayna bilaawday tababarka shiishka meelaha fogfog. Maalmo yar kadibna waxaa loo diray Washington. Intii ay Mareykanka ku sugnayd waxa ay tidhi: "Qof walba oo Jarmal ah oo maanta nool waxa uu dilayaa haween, carruur iyo dad waayeel ah. Sidaasi awgeed ayaan dad badan noloshooda u badbaadinayaa aniga oo dilaya Naasiga. Ma dilayo Jarmalka oo waxaan dilayaa Naasiga oo ah koox ee cadow ku ah nolosha aadamaha," ayay hadalkeeda ku tiri. Markii ay dib ugu laabatay Midowgii Sofiyeeti, Pavlichenko waxa ay sidoo kale u safartay Britain iyadoo raadinaysa taageero dheeraad ah oo loo fidiyo dalkeeda. Kadib markii la guddoonsiiyey abaalmarinta halyeeyada Midowgii Sofiyeeti ee dhinaca dagaalka, waxa ay waxbarashadeeda ka dhammaysatay jaamacadda Kiyef, waxayna noqotay maclimad ee dhigta maadada taariikhda sidii ayba horay jaamacadda uga baratay. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida oo ay qayb ka ahayd intii u dhexaysay sanadii 1945-kii ilaa iyo 1953-kii, waxay kasoo shaqaysay xarunta dhexe ee ciidamada badda ee Sofiyeetka. Markii dambena waxay xubin firfircoon ay ka noqotay guddiga rugcadaayada dagaalka ee Midowgii Sofiyeeti. Waxay ka mid ahayd 2000 oo askari oo kasoo qayb galay dagaalkii ay galeen ciidankii loo yaqaanay Red Army intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, waxayna nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto 500 oo askari oo kasoo badbaaday dagaalkaasi, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada gaarka ah ee Red Army loo yaqaanay, oo ah ciidamada uu ku fahani jiray Midowgii Sofiyeeti xilligooda. Haweeneydani loo yaqaano Pavlichenko waxa ay ku suntan tahay inay ka mid tahay haweenka ugu waaweyn ee soo maray Midowgii Sofiyeeti, waxaana dalkeeda loogu yaqaanaa inay tahay haliyeeyad ee usoo halgantay, dhiiggeedana u hurtay difaaca qarannimada dalkeeda. Laakiin dhaawacyadii soo gaaray kama aysan bogsanin, waxayna geeriyootay 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1974-kii, iyadoo markaasi da-deeda ay ahayd 58 jir. Saraakiisha ciidamada Ruuska ee lasoo shaqeeyey waa ay ammaaneen, waxa ayna ku sheegeen ama ku tilmaameen inay ahayd gabar geesiyad ah oo ku suntan difaaca qarannimada dalkeeda. Waxaana sidoo kale sawirro la dhigay madaxafyada dalkeeda ka muuqata iyada oo mar kasta ee dhambacaada adeegsanaysana qoryaha toogashada ee xilligaasi la adeegsan jiray. Waxaana la sheegaa inay dishay in ka badan 300 oo askari oo ka tirsanaa ciidamadii Naasiga ee Jarmalka ahaa ee soo weeraray dalkeeda. Waxaana la sheegaa inta badan in ay kala haleeli jirtay xubno halis ah oo ay ka mid yihiin madaxa iyo sidoo kale xabadka, halkaasi oo qofka markii ay rasaastu uga dhacdo uu noqonayo dhaawac halis ah amaba sabab ay u noqonayso geeridiisa.